Shirayaan boorsooyin lacagana wuu keenay. Hadda ayaan kuu waday warka, boorsooyinkaasi lacagtaana waxaa loogu talagalay in, ma arkayse, macnihii maamul goboleedyada lagu burburiyo, madaxda maamul goboleedyada iyo dadka taageera oo master mindedka ah, macnihii iyagana qoorta loogu dheereeyo. Maxaa yeelay nimankan liis bay wataan. Haddaad iska socotaan idinku, macnihii jaajuusiin fara badan bay leeyihin, way ku xididaysteen dalka. Sidoo kale, ma arkayse, in qabiilaadkana dagaaladoodu lasii badiyo, maadaama, buu yidhi Geelle, wakhtigu uu ciriiri yahay, sanad iyo goongo ay u hartay Xasan Sheekh Maxamuud, si aan loo helin badbaado qaran, si hadhow buuq iyo aana u dhicin, hadda waa in la naafeeyaa mucaaradka oo dhan, qof walba uu naftiisa u yaabaa, macnihii maskaxda laga dilaa. Marka horta, ma arkaysa, Geelle sidaasuu u fadhiyaa maanta, saasuu u yimaaday. Qodob kaleo waxaa jira uu u yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle, sidii loo dardargelin lahaa Al-Shabaab heshiiska lala galaayo, oo ma arkayse hadda Dooxa, ma arkayse, macnihii arrinteedu ay ka socoto. Ogow haddee wufuuddii ugu horraysay ee ururka Al-Shabaab hadda hoteelada Xamar bay joogaan, dadka safri doona, laakiin siddeed xubnood ayaa xalay ka tagtay magaalada Muqdisho oo sarsare oo saraakiisha Al-Shabaab ah. Waxaa lagu qaaday diyaarad, waxay xalay toole ku degeen Dooxa ayay ku degeen, Qatar ayay ku degeen, ma arkayse, halkaasi ayay hadda sii joogaan, way sii horu mareen. Kuwo kalena Ismaaciil hadda markuu yimaaday ayaa la rabaa in la diro. Arrinkan marka in Shabaabka lala heshiiyo, xataa wadamo reer Yurub qaar ka mid ah ku jira, waxaa ka mid ah waddamadaasi sida Norway oo kale. Norway waxay garwadeyn ka tahay, sida xogta aan hayno ay sheegayso, in Shabaabka iyo dowladda ay heshiiyaan. Ma garanayo sababta waddamada reer galbeedka qaar ka mid ah ay u taageerayaan Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Ururka Al-Shabaab ayaa aaminsan dowladda Soomaaliya in ay murtad tahay, isla markaasna kitaabka Qur-aanka Kariimka aanay isku xukumin. Laakiin hadda waxa lagu heshiin doonaa lama yaqaano. Ma Shabaabka ayaa kitaabkii ka tanaasulaya, mise dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa kitaabkii dastuurkii ka tanaasulaysa oo Kitaabullaahi Casiis ayaa lagu xukumi doonaa dalka, mise awalba macnihii kitaabaan u dhimanaynaa been bay ahayd oo yani dowladdii awalba argixisaa qabsatay oo waan isleenahay oo kale miya, sidii maxaakiimta markay jirtay oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa Kitaabullaahi Casiis haddaan lagu xukumin waa murtad, waa lala dagaalamaya dowladda Cabdillahi Yuusuf, oo markii dambena kursigii Cabdillahi Yuusuf uu ku fariistay. Cabdillahi Yuusufna intoo la weydiiye la yidhi, "Madaxweyne Sheekh Shariif murtad uu kuleeyahay, haddana kursigaaga isagaa ku fadhiya, ka waran?" "Murtadku anigu ma ahayn," uu yidhi, kursigu ah. Marka ma sidiiba lama yaqaano. Soomaali wax badan bay markhaati u noqon doontaa sanadkan. Marka si kastoy ahaataba, Ismaaciil Cumar Geele sidaasuu u yimaaday. Horaan waxaan idinkugu sheegnay 30-ka bisha Juun 2024-ka in madaxweynaha Soomaaliya uu horaan u codsaday in Etoobiya uu la hadli doono, uu la heshiin doono, heshiiskana Turkiya lagu qaban doono, ee heer wasiirna lagu bilaabi doono kulanka. Haddaba maantay waa 29, Ilaahay wuuna nooleeyey, beritoole waa 30. Haddii qorshahan wax iska bedelin, beritoole shirkii badda Etoobiya, yacnii MOU-ga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dabada u dhiganaya Etoobiya oo dhahaya Etoobiya halala heshiisiiyo, shirkii heerka wasiir lagu bilaabi lahaa beri 30-ka ma furmi doonaa mise ma furmi doono? Taa iyadaa waxaa weeye sheegada ayay soo hoosgelaysaa. Waxaan rajaynaya haddaan qorshaha wax iska bedelin, ama ha la qariyo ama yaan la qarinin, maalinta berri ah waxaa weeye shirkaasi Turkiya ka furmi doonaa. Yaa uga qaybgeli doona dowladda Soomaaliya? Anigu ma aqaano, laakiin shirku waa heer wasiir. Ma arkayse, meeshaasna waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad oo aan idin dhihi jirna, waa beentiisii, waa beentii, waa beentii. Markhaati waa ka tiin, beri waa 30-ka. Muuse Biixi oo isaguna meel xarig jar ku samaynaya waxa uu si waadax u sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab ay wada hadlayaan oo Dooxa shir uu uga furmaayo. Muuse markuu maanta sheegaayo, goormeen kuu sheega aniga? Haddaba waxaan rabaa dowladdan wadahadalka Shabaabka la gelaysaa, wadahadalka badda Soomaaliya ka gelaysaa, waxaan rabaa macnihii Soomaali ma u dhan tahay? Qodobkaas isaga ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa qoraal ka sameeyey oo la yidhaahdo Axmed Siciid Arlaadi. Wuxuu leeyahay, u fiirso madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ciwaan uga dhigay, u fiirso fakarka iyo ficilada madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya.
Wuxuu u arkaa dal Hawiye keliya leeyahay. Kow, macnihii waxaa Ankara ka dhacay wadaxaajood Itoobiya iyo Soomaaliya uga wada hadlayaan MOU-ga. Haye, MOU-gii badda wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Axmed Fiqi iyo Cali Balcad oo labadaba Hawiye ah. Fiiriya. Labo, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa hogaaminaya Cabdikariin Guuleed oo isaguna Ayaanle Sacad ah, Habargidir. Waayahay, wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya waa saddex. Guddiga ilaalinta badqabka dhulka Soomaaliya waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Caynte oo u dhashay Mursade, Karinle Hawiye. Afar, guddiga wadahadallada dib u eegidda xafiiska UNSOM waxaa hogaaminaya Yuusuf Garaad oo u dhashay Baabaanshe Cayr, madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da, aadna ugu taagnaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed sharciyadeeda iyo weliba ururkii RRA ee xaqudirirka ahaa. Shan, guddiga bixinta ATMIS iyo ciidanka bedelaya waxaa hogaaminaya Xuseen Macalin Damuumaaye oo u dhashay Murusade, Karinle Hawiye. Haddaba macnihii aawa Soomaaliya? Jabuuti markii lagu wada hadlaayey waxaa joogay Hawiye iyo niman Dir ah, hal ninoo Dir ah, adiga saddex ninoo Dira. Arooskiina macnihii Daarood ma joogin, Digil aw Mirifle ma joogin, Danwadaag ma joogin. Jabuuti Digil aw Mirifle ma joogin, Danwadaag ma joogin, Daarood ma joogin. Intaan heshiisyo oo la soo gelaayo Daarood ma joogo, Digil aw Mirifle ma joogo, Danwadaag ma joogo. Dirta nafsadeeda Geelle iyo maa iyo Isaaqa marka laga reebo, inta kale way ku dulman yihiin. Magacaa ku dhacay waa masaakiin. Mana wasni bay tiri naagtii, warna wuu iraacay, warna iraac, mana wasni, warna iraac. Ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa macnihii dalka khatar ma ka jirtaa mise kama jirto? Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yimaaday magaalada Muqdisho kala tuurista hawsha Shabaab, kala tuurista maamul goboleedyada oo la baabi'iyo, kala tuurista, ma arkayse, macnihii badda oo Soomaaliya oo la dhiibo, Foosiye Xaaji Aadan oo loo dhammeeyo, iyo inta siyaasiyiinta dowladdan ka soo horjeeda oo hadhowdii doorasho dhihi doonta iyo dastuurkan la qallibayo sida uu isagu ka dhigay oo kale ka hor imaan doonta, in madaxooda la qallajiyo. Lafta Gareen waa uu iscadeeyey, wuxuu kuu sheegay annagu macnihii waanu diyaarinay aaska madaxweynaha, waxnii guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari, laakiin waa naloo diiduu ku yidhi. Waa naloo diiday in la keeno Baydhabo, waa la diiday. Wixii loo dadejiyey marka baaritaankana loo diiday, ummadda Soomaaliyeed baan ku celin doonaa. Halkaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenna. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Gool iyo xaasku qaadyaa iyo gaari kula godoonyaaba, Soomaaliyay geeri maa dheer weeye. Xaajadu aad bay u adag tahay sida xaqiiqada ah. Xitaa gudaha dalka maan, dibadda ayaa laysku ugaarsanayaa, laakiin alla dila ayaa dhinta. Nimankan waa mooryaan, waxay isleeyihiin haddii maanta kursiga uu idin dhaafo, Soomaali dambe idinma dooran doonto, Soomaali dambe idinma aamini doonto, way idin dhammaatay, criminals baa tihiin. Raadadkii dowladnimada oo dhan bay tirtirayaan hadda. Haddii marka macnihii lagu biyo keeno oo macnihii dad Soomaaliya oo wadaniyiin ah hadday xukunka qabsadaan, Geele xataa inuusan badbaadayn buu.